Weligaa muuqaalada magaalada quruxda soo saari maayo.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uga furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa badankoodu aarahdan ay dhiibteen waxa ay kusoo dhaweeyeen shirkaasi magaalada Muqdisho uga furmay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dadweynahan ra'yigooda dhiibanayay ayaa waxay soo dhaweeyeen shaacinta musharaxnimo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada doorashada 2021.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhayr Daahir Khaliif oo jooga Garoowe. Waxaan cabirayaa fekerkayga shirka Xamar ka furmay oo looga hadlayo doorashada Soomaaliyeed oo la rabo in looga heshiiyo. Waxa weeye, aniga fekerkayga waxay la tahay wax laisla ogol yahay oo shacabka Soomaaliyeed loogu tanaasulayo oo cid walba hankeyga iyo meesha u socoto ay doonayso inay ku gaadho rabitaan Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, oo ay laga rabo inaan waddanka qalalaasana la gelin, dibna loo celin, wax kastana oo doorashadaas ay ku saabsan tahayna in qof walba danta Soomaaliyeed loo tanaasulo. Waa fekerkayga baan qabaa, sidaasaana ku soo dhaweynayaa shirkaas.
Waxaan u arkaa kolley siyaasi kasta oo yimaada, qof kasta oo yimaada, marxalad kasta ha timaado, siyaasi kasta waa la bedeli karaa, waana wax dastuuri ah. Taasna wax soo dhammaatay bay ahayd. Soo sharaxa uu soo sharxay Ra'iisul Wasaare Khayre waxaan u arkaa inay tahay mid muhiim ah.
Wallaahi horta markaan cabiro ra'yigayga dhanka musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka tirada yar ee soo noolayn kara rashada ummadda Soomaaliyeed, sidaan aniga fikir aan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa Xasan Cali Khayre inuu insha Allah doorashada soo socota taariikh lama ilaawaana dhigi doono.
Waxaan ka hadlay shirka maanta ka furmayo Muqdisho oo bayaankiisa uu yahay Ilaah kuma daraado. Waxaan jecelnahay shirka inuu meel fiican, miro fiican, miro dhalo fiican ka soo baxo, dalka hoggaan fiican oo yeeshto, isku talaansulo oo wax badan wixii fikrad kastaba meesha lagu xakameeyo oo laga qaato mushkiladda maanta taagan dalka, hoggaankiisa inuu hore u socdo iyo midnimadiisa, waxyaabihii hore iska qabsiga faraha lagala baxo. Waxaan jecelnahay dadweynaha hankooda wuxuu yahay dowladnimo iyo hore u socod, dib ha noola iyo dib noola celin. Wixii aan ka soo noqono ama aan ka soo tagnay iyo gadaalna lagu celin, waa inay hore noola socodsiiyaan. Shirkan shirarkii hore inuu ku duwanaada oo siyaasadiisa ee lahada mid fiican, miro dhalo fiican ka soo baxaan. Waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta, madaxweyne, maamul goboleedyada kulligooda fikradda ay kala aaminsan yihiin waa inay fikrad hal fikrad ay noqdaan.
Waan soo dhaweynaynaa go'aan fruitful oo miro dhal ah inuu ka soo baxona waan rajaynaynaa. Kii Dhuusamareeb baa lagu kala kacay, Farmaajo fashiliyey oo madaxweynihii federaalka ah inuu haddeer aad u tanaasulo oo aragtida dowlad goboleedyada soo dhaweeyo waan rajaynaynaa. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyaga laftooda waa inay dabacsanaan muujiyaan. Kolley saamaynta ugu badan Puntland baa leh oo waa aragnaa, iyada lafteeda waa in si fiican loo dhegaysto. Wixii shirkaa ka soo baxana waa in si degdega loo hirgeliyaa si doorashada waqtigeeda ay u dhacdo, muddo kororsina looga hortago.
Dhacaya socdaa Muqdisho ka socdaa waan soo dhaweynayaa, inkastoo Koonfur Galbeed iyo la kala saari laayahay nimanka Hirshabeelle oo iyagu mid walba uu gadaal macnihii wax ka gocanayo. Inay caddaystaan baa jeclaan lahaa, sida Deni uu caddeeyey ama Farmaajo uu caddeeyaa warkiisa ama Axmed Madoowe. Warkayga waa cad yahay anugu.
Aragtidan ay dhiibteen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho uu si rasmi ah uga furmay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu hadlayo doorashada 2021, qaabkii doorashadaasi ay u dhici lahayd iyo nooca doorasho ee ay noqonayso. Dhinaca kale, waxay soo dhaweeyeen shaacinta musharaxnimo xilka madaxtinimada Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.